Magaalada Kaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa maanta lagu qabtay dibadbax weyn oo ay dhigeen shacabka ku dhaqan koonfurta magaaladaasi. Dibadbaxan ayaa waxaa lagu taageerayay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan howlgallada ka socda gobolka Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa mudaharaadkan soo qabanqaabiyey maamulka degmada, iyadoo ujeedku ahaa inay reer Kaalkacyo ay taageero u muujiyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee haatan guulaha ka gaaray howlgallada ka socda deegaanada maamulka Galmudug. Dibadbaxayaashan ayaa isugu soo baxay bartamaha Five Star ee Kaalkacyo, iyaga oo ku qaylinayay erayo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, waxayna sidoo kale siteen boorar lagu soo xardhay erayo ay taageero ugu muujinayaan ciidamada huwanta ah ee gulufka ka wada gobollada dhexe ee dalka. Waxgarad iyo abwaano ka hadlay mudaharaadka ayaa sidoo kale shacabka ku booriyey inay qaataan doorkooda ayna garab istaagaan ciidamada ku sugan furimaha dagaalka.
Khawaariijtii waa jabeen, khawaariijtii waa jabeen, inta hartay allaa jabiyaan leenahay. War ma isku raacsannahay khawaariijta inaan jabinno? War ma isku raacsannahay inaan guushooda raadinno? Soomaaliya soo bannaan baxda dhammaanteed. Sida reer Mudug ay isugu tashadeen isku tashadaan leenahay. Qof walbow dhibkaa kaysatid aduu kugu dambaynayaa. Qof walbow gurigaaga ka suuri.
Dareenkooda ay la garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, midda Galmudug, ciidamada qalabka sida, guulaha sharafta leh ee ay ka soo hooyeen dagaalka lagu afjarayo khawaariijta ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey. Waxaan halkaan u garab u taagannahay inaan bogaadinno, dhiirigelinno, hambalyayno guulaha isdabajoogga ah ee saacadba saacadda ka dambaysa soo baxaya oo mar kastaba soo dhacaya oo la leeyahay meel heblo waa la qabtay, degme heblo waa la qabtay, oo ugu dambaysay degmada qadiimiga Ceelbuur oo u ahayd meesha ay ilmaha dhigteen. Waxaan leenahay annagoo shacabka Kaalkacyood, madax iyo shacab isku duuban, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Birmade, waxaa tahay badbaadiyihii qaranka Soomaaliyeed, waxaa tahay hogaamiyihii dhabta ahaa. Waxaana rajaynayaa markii waddanka laga qabto cadowga dhammaan shacabka ummadda Soomaaliyeed, markii la yidhaahdo qof iyo cod, inaad halkaas aad ka heli doontid. Waxaan ku leenahay aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Walaalayaal, waxaad og tihiin nimankan al-Shabaabka ee islaamla dirirka oo diinla dirirka ummadda markay gumaysanhayeen, annagu reer Mudug haddaan nahay dadkii diiday baa nahay gumaysigooda. Dadkii waxaa nahay diintoodana ka difaacay, gabdhahoodana ka difaacay, naftoodana ka difaacay, dalka annagu aan degannahana ka difaacay baan nahay. Waxa weeye berri waa la sheekaysan doonaa, ummaduhuna miis bay iskugu imaan doonaan. Annagu door waxaan leenahay, dadkii xarig jaray baan nahay in la dili karo oo lala diriri karo oo lala hadli karo. Dadkii xarig jaray baan nahay annagu haddaan reer Mudug nahay. Waxaanu mahad celinayaa walaalaha reer Puntland oo hadda halgankii lasoo maraa nagala qayb galay, maantana u taagan saan dabaadiga ka haray aan iskaga qaadi lahayn, maantana u taagan oo u mahad celinaya.
Waxaan leeyahay laba baaq baan jeedinayaa. Baaq waxa weeye dowladda federaalka Soomaaliya baan u jeedinayaa. Baaqna waxaan rabaa inaan u jeediyo Al-Shabaab. Baaq waxaan u jeedinayaa dowladda federaalka. Baaqaasi wuxuu yahay dowladda federaalka diyaar baan nahay, wixii hore aan qabannana waa la sheegay, haddeertaanna diyaar baan nahay. Waa arkaysaan, wax noo hari mahayaan, maca gabdhuhu waa tegayaan haddii Alla idmo. Dowladda federaalka saasaan leenahay. Shabaab waxaan leeyahay, Shabaaboo wakhtigiinni waa dhammaaday, saqiir iyo kabiir bannaankaa loo soo baxay. Qof kastaana wuxuu diyaar u yahay dhagax iyo kab iyo haddii la kuran qori, wax allaala wixii la haysta in laynku dilo. Waxaan ina leeyahay isa soo dhiiba, isa soo dhiibaan leeyahay.
Dhankiisa, duqa magaalada Kaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo gebagabadii hadalka qaatay ayaa xusay in Kaalkacyo ay diyaar u tahay halganka xoreynta ee ka socda maamulka Galmudug.
Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Khawaarijtuna waa jabeen, Allah jabsho. Khawaarijtu waa jabeen, Allah jabsho. Waxaan rabaa inaan reer Mudug u sheego, annaga mas-uuliyadda markaa imaanayna waxaan nimi reer Mudug aan lagu aqoonay baqaan oo baqay baan nimi. Weli astaamihii qayb ka mida uga jeeda reer Mudug. War khawaarijtu hadday jabtana ma dad baa weli miidiya ka dhuumanaya gadaal istaagaya? Kuwa marka beeraha iyo meelaha qorxoon la tagaya, sawirada usoo hormaro, dadka hortiisa soo istaago, sawirada dadka ku garbiya, Marka shabaabka laga hadlayana la weynayo, waxaan leeyahay adeeryaal, sawirku ma kala qorxoone, kanna imaada, kaas xoogga u heshaan, kanna u hela. Mararka kale meel la istaagay, meel la iska sawiro la heli maayo. Maantana waa hortaada ordaya, halkaana dad yar baa imaanaya. Marka waa nasiib darro khawaarijtiioo jabtay oo laga adkaaday oo dalkii laga xoreeyey in maanta weli ay jiraan dad sawirrada gadaal uga durkaaya, maantana dhabarka gadaal laga fiirinaya.
Isku soo baxan ayaa qayb ka noqonaya abaabulka culus ee hadda ka socda maamulka Galmudug, kaas oo qorshihiisu yahay in ururka Al-Shabaab looga saaro. Isku soo baxan ayaa qayb ka noqonaya abaabulka culus ee hadda ka socda maamulka Galmudug, kaas oo qorshihiisu yahay in kooxda ururka Al-Shabaab laga saaro guud ahaan maamulka Galmudug. Banaanbaxyo isdaba joog ah ayaa ka socda degmooyinka maamulka Galmudug oo lagu taageerayo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ku sugan furimaha dagaalka.